Ma ila wadi karaa?
Intaas aniga ku idhi, maadaama Daahir aa u timid oo Daahir sheekadii aa isku fahmi weyseen.
Sheekada qabiil haddaysan ahayn, aan Daahir waa u tagay. Markaa u tagay ani ma dhihin, ma ogtaa Canada rabaa iyo Canada igey ma dhihin. Aniga xaqiiga yani u baahanaha dhaa Daahiro, dadkaas saas iigu sameeyeen, sharcigayna iga haystaan. Daahiro, dadkaas xaqiiga ay soo dhici ugu tagay mooye, ani Canada igey mu afkeyga ka maqlay. Waxa ugu tagay inuu mataqaanaa sharcigayga oo iisoo qaado oo iisoo dhiciyo. Okay, sharciyada hadduu dadkaas oo kasoo qaaday, muxuu iigu soo diri waaya? Aan maxkamadda ilaa maxkamadaa joognaay, dadkaas ani xoolihii ay soo dhiciyaa dhahay, waa igu soo dhici oo sharciyaasha uu igu soo diri waaya dee sheekada afaar qabiil aysan ahayn.
Faar qabiil maaha, labadiina waa isku timaadeen, waa isfahmi weyseen, waa kala tagteen. Laakiin Daahir, aniga adiga qolka asagoo kuu saaran yahay ama isla saarantiin ma imaan, kama war qabin. Waxaan ku yiri wiilka Daahira keenay, arrintii xaggee maraysaa? Arrintii waa isfahmi waayeen, Daahir wuu ka baxay. Videogii markii la soo Daahir wuu ka baxay. Waxaa iri Daahir wuxuu wadi waayey, yaa wadi karaa? Aniga iri niyadda macnaha maxaa qaldanaa iri.
Soomaaliya wadi karto.
Maya, Soomaaliya hala gaaro saas. Markaa iri qolkan gabadha la yidhi Amaal Rashid markaa iskugu nimid, waxaan ku iri abtiyo, waxa lagugu eedeynaya waxaase sheegayaan maxaa ka jira? Xaq waxa u leeyahay inaad tira abti wax ka jira male, waa dad nabsanaya. Laakiin Gurceel hadalkiisa ma rabo, ha la dejiyo, maadaama Gurceel nin Habargidiriya, Daahir Cali Soo nin Habargidiriya, labadooda isla tuura. Abti niyadda gashatay, Ilaahay baa ka baq, ma dhimanaysid miya?
Okay, waa fiiri, waa idin dhegaysanaynaa, si qurux badana u doodaysaan. Anigana doodda waxbaan ku leeyahay, judgekii baan ahay, cadaaladaan rabaa inaan fiiriyo. Gurceel waxaad ku hadashay waa qoray, Maxamed wuxuu ku hadlay. Niyo waxaa fiican hadalka, waxaa fiican, waxaa la yidhi hadalka saaysiin baa loo kala qaadaa, hadalka lama dhex seexdo. Maxamed Gurceelo, si fiican ii dhegeyso. Gurceel waa taqaanaa, anigu cadaalad baa igu taqaanaa, wasiir bin wasiir baa lay dhahaa, wasiirka cadaaladaan ahay, weliba diinta waqaafta ii raacda hadda 2025 cadaalad baa igu taqaanaa. Niyahow, Maxamed hadalka halka uu cuskanayo waa culus yahay. Wuxuu ku yidhi hadalka aniga aad i tiri waa hadal ku soo dhexmaray halka uu socdo, hebel baa arrintaada gacmaha ka taagay, waxaad u raacisay Arsenal ayaad ka tirsanayd. Marka hore su'aal ahaan baad u weydiisay. Hadalka sugu dhahay fiiri, wuu ku adkaysanayaa weli. Su'aal ahaan baad weliba waxaan jeclahay Gurceelo haddaanan qaldanayn in hadalkaasi asoo duuban inaan social media sargaf ku arkay. Haddaan hadda idhaahdo hala iisoo diro, in lasoo diri kara oga. Oday baan ahay. Hadaaye hadalka waxaan ka bilaabay, Gurceelow, wiilkan waa ka weyn tahay, abti baa u tahay, waalid baan wadan nahay, anuu adeer baan u ahay, waa wiilkeenni, dhib iyo xaalad ayuu ka soo baxay. Hadalka waxaan ku yidhi isku soo duuduub, kor ka gooso hadalka, wiilka cimaamada ku tuur, abti macaan, hadalku waa iga dhacay dheh. Wixii halkaa loo degaan degaa, anigu waxaan u arkaa in ceeb loo tegayo, xaar loo tegayo. Gura ninkii la Gurceelow, anigu saasaa u arkaa. Wiilkaana wuxuu ku dhegan yahay waa hadal uu caddayn u haysto. Dee Gurceelow, berrina awow adaa ku ceeboobay wiilka hadduu halka caddaynta la soo istaago, Soomaalo dhulkana uu yidhahdo Gurceelow hadalkaasaa i tiri. Haddaanan khaldanayn oo aanan dhaga kale isticmaalin oo dhagahayga aan isticmaalayay, xaqiiqa hadii laga hadlo, Gurceelo, adoo dhahaya wiilkan waa Arsenal, waa la soo ogaaday, Arsenal buu ku jiraa. Soomaalidu waa fara fudud yihiin, waa duubaan. Gurceelow, hadalka iga qaado, in adeerow hadalka iga qaado. Haddii arrintu aad dhahayso caddayntii ha la keeno, wasiirow iyo ajow iyo Maxamedow ha la keeno, adiguna waa joogtaa. Anigu waxaan u malaynayaa bahasha inay kugu dheeraanayso, xaaladuna inay meel kala tegayso. Waxaa ka qurux badan hadalka inaad kor ka goosato, Gurceelow, aad tirahdo wiilka abtigaa u tahay, abti macaan, ma qaldama waa Ilaahay, abtigaa baan ahay, gaf baa iga dhacay. Waxaana waa social media, shalaan qaldoomayna, qalad naga dhacay, maantaan qalad galaynaa, beri baan qalad galaynaa, intaasaa wax laga duubaa, ceebna ma aha inaad tiraahdo Gurceelow hadalkaa waa dhacabti. Hadduu kusoo dhex mara hadalkaa uu meel kale ka yimid, wiilkan meeshuu cuskanayo fiiri, hebel baa ku diido arrimaha ay gacanta ka taagay, macnaa wuxuu ku yidhi hadalkaa madaahir baa kusoo dhex mariyey. Fiiri iyo hadalka saad u taakiidiso, aad u kor istaagto, aad tiri Arsenal buu ka mid ahaa. Su-aasha markaa weydiisa kadib hadalkii waad kor istaagtay, waxaad tiri nimankaasaa ku jirtay, nimankaasaa 6 sano ku jirtay, waa lagu soo ogaaday. Hadda Gurceelo nin caddayn haysta u hadashay. Anigu intaasna waa inta cadaaladda. Maxamedna inaan u hiiliyo xaq baan u leeyahay. Gurceelow awow, adigana inaan xaqaa ku siiyo xaq baan u leeyahay, cadaaladdan inaan sameeyo cadaaladdu.
Maya wasiirka, maya wasiirka, aniga horta fiiri, ma Ilaah baana dilaya mise qof bini'aadana iyo laga baqaa? Ilaah baa qof walba dila. Aniga wiilka su-aashaan weydiiyey waxaan ku idhi warniyahow, nimankaasaa laleeyahay 6 sano ku jiraa lagugu soo eedeeye.
Maxaa ka jira? Waaba idayaan ku yidhi taas adiga hadalka xaguu kaa mara.
Maxaa raacaysa, Gurceelow? Awow, maxaa raacaysa?
Waxaan raacshay arrintan.
Waaba ahayd baa tiri.
Hal mar, hal mar, hal mar.
No, waa ahayd ma dhihin, dadaad ku darsanaysa.
Firi, clipkaas waa lasoo helaa ku dhaha. Su-aashaas waa i weydiisay, si nadiifa kaaga jawaab oo xanaaq ku jirin oo mat ilan su-aal waa ogaa ani waxaan ani igu tilmaamay mafahant, laakiin markaa kaaga jawaabaa ku dhaha afarta igu soo fiirtay. Midda kale, hal mid, ani Daahir markaa u tagaa shalay, ani hadda yaa iga aaminaa Daahir hal mar luuq iskuma hadlin. Ninkaas waaya oo barnaamijkaas loo waday oo mataqaanaa Daahir shaqadaas oo waday, hal mar luuq iskulama hadlin, mobile iskulama hadlin.
Waa garta.
Marka ani livekaas isku arkeen Daahir, so aniga micnaha wixiyga wuxuu rabiyaa inuu public ka dhigo, dadkaas kalena wuxuuda oo qariyo, mafahmi, hadalkooda iyo wixii dhan si hoos loo dhameeyo, si hoos loo xataa qofka barnaamijka loo wada ani waayo xaq uma leeyihin inaa ogaado wixii si xataa si hoose hadii loo xalino oo mataqaana oo habargidirnimo ku jirto, ani xaq uma leeyihin miyaa wixii inaa ogaado? So ani maa liga sii qarina.
Okay, Maxamed adeer, ma hadalaa ku hare?
May, ima harnaado.
Okay adeer Maxamed, wixii wanaag iyo wixii dhibtii Soomaaliya kaa soo gaartay iyo xaaladihii aa ku jirtay, hadalkaa lagu yiri makaalo culus yahay mise dhibtii aad ka baxday maanta farxadda iyo guusha aad joogto baa la rabaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku xamdiso? Soomaalo badan baa kugu dhegnayd, kuwo badan baa ku diidanaa adeer inaad baxdo. Gurceel hadda hadalkaas isku soo duduubba, Gurceelna anaa sanka ka gelinaya, qasabka ka dhigaya. Adeer Gurceel, maxaa kaga baahanta hadda? Ma inuu ku raaligeliyo? Maxaad ku qancaysaa? Adaa nin yaraa, waalid baan ku nahay. Maxamedow, maxaa ku qancaysaa adeer? Noo sheeg.
Nin horta hadda ani Gurceel waxa ugu baahanaa malaha. Gurceel yani ani yani waxaa dhihi lahaa hadalkiisa cadaysto haddee ay ka tahay micnaha.
Adeer dhegeyso, adeer dhegeyso. Qalbigaaga muxuu nadiif ku noqonayaa oo aad ku seexanaysaa oo abtigaana aadan waxba uqdad iyo xumaan ugu qaadeen? Maxaad adigu qanacdaa? Sheeg.
Ani Gurceel inuu iraaligeliyo uma baahan yaha ku dhaha, laakiin asaadu u baahan yahay inuu iraaligeliyo, wuu iraaligeli karaa, laakiin wax walba waday leedahay moogta. Galaas mataqaanaa biyo ma cabi kartaa? Galaas ayada biyo ku shubi.
Macnaha inuu yidhaahdo abti macaan, macnaha gafkii hadalkii waa iga dhacay, waana qirinayaa, abti macaan cimaamadaa ku saaran, saas soo maha dee hadalkii inuu qiro.
Hadduu
Bas, okay, landheer bas, mudigal mudigal. Okay abti, adeer mudigal. Gurceel, Gurceel maqashaa? Awol maqashaa?
Ah.
Awol nin akhyaar baa tahay, oday baa tahay, wiilkaa yar waa wiil abti u tahay.
War awow, anaa soo jara fiiri horta awow, waxaa ii meerin waxa anuu ismana fiiri wiilkaas hadalkaas.
Gurceel hadalka ma iidis hadalka ku dhameeya.
Maya, anaa hadda kuu sheegaya wixii waa ogahaba, waxaan anu dhigi karo waa mogta. Wiilkaas abti baan u ahay. Qolkaas markaan saarnaa kelmaddaas oo 60 sanaan sheegay, hadduu wiilkaas kelmaddaas ay dhib ku noqotay oo aniga uu qalad iga dhacayahay, ha ka raali noqdo. Abti baanu ahay, ha iska keena cafiyo, raallina ha ahaado.
Landheere, landheere.
Waana ka xaal marinayaa. Abti macaan, raalli ka noqo. Hadday dhib aad u aragtay, 100% anaa kaaga soo hoyday, anaa kaaga imid, hadalkaas waa iga dhacay, kana raalli noqo.
Waa ku cafiyaa nooxa ku wanaagsan walaa.
Waayaba cafiya masaaba cabti macaane, hadalkaas waa iga dhacay, mana qofna kama soo maqlin, qofna iima keenin, ayadoo la sheegaya laleeyahay waxbaa meesha ku hoos jiraa maqla. Marka abti macaane, raalli ka noqo 100%. Hortaada hor alla wax wanaagsan Ilaahay ha ku siiyo. Bini'aadanka qalad wuu ka dhacaa, hadalkaasna wuu iga dhacay. Abtiyo macaanow, raalli ka noqo. Waxna kuuma qabo, adigana waxba ha ii qaban. Adduunyada meel la gaaraya Ilaah baa ka warqaba, laakiin hadalkaas afkeygu wuu ka dhacay, dad badan oo sheegsheegaya maqlay, qofkii ku hadlaana noqday. Hadduu abti hadalkaas dhib kugu noqday, noloshaada wax riski galayana uu noqday, 100% raalli ka noqo, cafiya masaabax, horena u soco. Wax dambe iyo war dambe oo jiijiidaya iska dabawareeg dambana abti ma jiro. Guul iyo gobonimo, waana kaa qaldamay, raallina noqo.
Laandheere, laandheere dhalay waa Gurceelo, muud igal waa kaasaa. Maxamedow adeer macaan, waa kaasaa. Gurceel waa nin garta qaata, waa nin qaladkiisa qaadan kara, waana nin haddii wax loo shay qaata. Adeer macaan, adigana ku qanac abtigaa iyo reer abtiyaasha Soomaali iyo hadday yihiinba Hawiye iyo Habargedirba. Adeer macaan, wax wadadaha u qabin, wiilkeeni baa tahay. Abtigaana si gobonimuu kugu qanciyey, cimaamad buu kugu tuuray. Adeer, anigana mid kalaan kugu daray. Soo hadda maad qancin adeer? Laandheere, laandheere dhal. Okay Maxamedow, Gurceel waa kala baxdeen. Gurceel wuu isdhaqay, banaankaasuu istaagay, abtinimadiisa wanaaggiisa waa qirtay. Okay Maxamedow adeer, yaad kaloo wax ka tabanaysaa Waxaan kaloo ka warhayaa in qolalka Soomaaliyeed ee TikToka qol ka mid ah in lagugu dulmiyey. Maxaad kaloo ka waxyaabo badan baan ka warhaya soo gaara aniga xaggaaga. Qolka Daahir maxaa kaa soo gaaray?
Qolka Daahirna waxyaaba badan ay soo gaareen.
Kow iyo laba taabo, adeer, sii daa.
Niyo, saasna uguma sii dheeraanaya ku yidhi Daahirna waa salaama, intaa salaama oo mataqaanaa qolkii lagu arko waa intaan.
Ma is leedahay noloshaada inaad hore u socoto, inaad baxdo, Daahir waa kasoo horjeeday?
Anaa Daahir marka ani yani qolkiis aa kuraayay mise aan qabsanayay, 2 maalin kadib after mataqaanaa maalinta ugu horeysa aan qabsaday, maalinteeda labaad ani yani ma aaminsanayn mataqaanaa qolka Daahir waxay iga tahay bis, waxay iga eedaa dhihi karaa bis lagugu arkay hooyo ani micnaha yani Daahir inuu wax ii qabanayo ani ahaan ma aaminsanayn, maadaama dadkaas ay Habargidir yihiin.
Ha, macnaha adeer waxaad garatay oo aad ogaatay Daahir inuu dibindaabiyo lugaha ku hayo, inuusan waxba ku qaban inaa ogaatay.
Wax ii qabanayn ba, laakiin ani just waxaa yidhi qolkaas in lagu arko, Soomaalida ay ugu arkaan koos qofkii wax ii qaban karo iyo qofkii kale waa aqaana ma ani Daahir qolkaas clipkaas wuu duwan yahay. Mataqaanaa anoo dhahay arkee mataqaanaa horgeed wax aa ugu baahana malaha, Soomaaliya wax ugu baahana. Ada xataa waxaa leeyahay Soomaalinimo ay igu caawinaysaa mise habargidirnimo aa igu caawinaysaa. Marka qolka Daahirna aan Soomaalinimo ku qaatay, ma.
Ha, maya adeer, horta waa runtaa taasi, dadkao dhan aa isla qiraayo. Anaa aaminsan, Gurceelaa aaminsan, AJ baa aaminsan, Abudujaana aaminsan. Adeer, qabiil kuma caawin, Soomaali baa ku caawisay. Wixii ku wada kacay waa mataqaanaa wada say wallaahiya oo Maraykan iyo Yurub iyo North America, Canada, meel kasta ku dhashay baa ku wada kacay. Dad Soomaaliyeed baa ku wada kacay. Adeer, Soomaalinimada wax ku tahay, shantaa xidig hoos taaganow. Qabiil waa qurun, nin rag baana tahay. Wixii ku soo gaaray dib ha ugu laaban.
Okay.
Maskaxdaada fresh ha ka dhig, hore oga soco. Mideeda kale adeer, arrimaha taabanayso, nin caqli badan baa tahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaya, ejoy dhegeyso, wallaahi waxaa loo maleeyaa Canadian boy Maxamed, waxaa loo maleeyaa nin caqligiisu uu macnaha de iyo xagga garaadkiisu inuu hooseeyo, laakiin waa nin meel dheer wax ka arka, waa nin og godobihii laga galay, meelihii dhaawacyada ay ka soo gaareen, waa nin yaqaan, waa nin garbixi kara, waa nin og halkii wax ka soo gaareen.
Hadalka si Aziro, horta dhalinyaradiina horta ujeediin labada nin markay wada hadla mud equal zero. Codkaa ugu soo noqonaa shusha maqlaaya. Okay, horta ujeedin dhalinyaradiina marka labada nin ay wada hadlaan ee saana kala wada hadlaan, outcomekeed waxay noqotaa inay heshiiyaan. Guriceel walaalkay la jan weyn, wiilka abtigu ahay la jan weyn, waan iscafiseen. Aniga maanta waxaan ku fadhiyaa ninkan la leeyahay horta niyo horta Maxamedow, horta abtiyaal fiicanaa ka dhalatay, dad fiican oo qadiyad leh oo fiican abtiyaal ku ah. Familka Habargidir la yidhaahdo ayaga dhama dad fiican iyo dad xun waa leeyihin, qabiil walbana waa leeyahay, dad aad ku taageerana waa jiraa. Aniga kuma dhahay Habargidir oo dhanaa wada xun ama ayaga saas kuma dhahay. Waxaan ku leeyahay dad fiicanna waa ku jiraan, aad u fiican, qadiyad fiican, dad xunna waa ku jiraan, qabiil walbana waa leeyahay taas. Maanta marka waxaan kuu sheegaya inaadeer shalay waxaa qolka Daar u tagtay waxay ahayd inaad cadaalad heshid, sidii aniga maamad u tagtay oo kaleeto cadaalad u heshay oo kale u heshid. Aadkankeedana waad aragtay. Midaan kuu sheegayaa, waxaad aragtay in adiga lagu yiri aniga saasaas ma samayn karo. Maxkamadaa tagtay oo TikTok ah oo hypothetical ah oo qof kasta Soomaali tegi karo. Gadaalna waxaa ka tirahaye anadee sheekada taa waa ka tegay. Soomaaliya ku gurmatay, Soomaaliya ku istaagtay. Aniga maanta marka waxaan ku leeyahay, qof allaal qofka u baahan tahay qolkayga iman kartaa, qofkaas isoo qabaan leedahay, waa kaa garbaxaya qofkaas. Gurceel waa kana, aniga waa soo qabanay. Aniga shalay Gurceel waa isdagaalnay, aniga asaga akoontigiisaan kasoo dhex qadayay, wallahi inaan kaftaniga ahayn. Waana kanaa maanta nin oday ah waaye, Maraykan isa joognaa, waa is xushmaynaa, unwavering respect naga dhexayso. Adigana waa heshiiseen in adeero gacalsan ku qofka kale taa rabtid lagu keenana ii sheeg, qofkaas ii keen igu dheh AJ inuu garbaxaan rabaa ku keena halkaana. Wallahi billahi taala halkaana dambe 2000 daawanayso. AJ qofkaas ii keenay dheh, waa ku keenaynaa. Yaan ku keenaa next? Gurceel waa kana, marxuum Gurceel waa kana. Yaan ku keenaa nextiga?
Yo, wallahi waa qof kale oo aa u baahanaa ma jirto, qof aa u baahanaana ma lahan.
But dadkan dad iska baahi hayso waa dadkan social media ku jiraan. Waxa qol walbo, meel walbo adile lagaala hadlaa, adile micnaa mataqaanaa wallahi dadkan waxaa leedahay waxaan badaray ka dhigteen mise wax la cunay ka dhigteen, dad oo saaid u baahan waa.
Nin hadda isdagaalsan tihiin ama nin aad rabin waa ku salaamay, maxaa u tiri? Ii sheeg.
Ya.
Hebelo waa ku salaamaa tiri, maxaa u tiri? Waa hebelo waa ku salaamay, maxaa u tiri?
Yaa ku salaam yaa dhah?
Daaro waa ku salaamaa halkan ka tiri. Cabaadko.
Salaam waa dhahna.
Ah, qofka horta lajinimo inay tahay taasoo ma ogid. Aniga philosophy-gayga waa qof hadda is dagaalsanay xataa waxaan jeclahay inaan iska iloobo wixii dhan, aan dhaho haye hebelow waa ku salaamay. Wallahi bin wala dagaalka ugu weyn aanay isticmaalaysaa. Qofka bini aadanka marka la isgalo waa la kala tagaa saaxiib. Soomaalidan waxay yaqaanaan afka la buuro, caloosha la buuro, la kala taga yaqaanaan. Waxaas ma yaqaani. Qofka hadda intaan isdagaalno halkaasaan kala marayna, waxaan leeyahay hebelow waa ku salaamay. Qofka Soomaaliga wala yaabaa, wuxuu leeyahay ninka shal isdagaalaysayna waay, maxaa dhacay? War dagaalka maalin walba taagnaanaya. Waa aniga moving out, moving up, hore u socdaa waay. Adigana hore u socotaa. Qofka isdagaashiin aa kala tagtiin saaxiib, hebelo waa ku salaamay, halkaas ka dheh. Lajinimo waay saaxiib. Wallahi billahi tadaan cimaamadeeda waa tuuray.
Micnaha Canada inaad joogo, Canada agsu salaam aan fahantay.
Okay, adiga wax kala wadata marka mafraxa wataa marka iga tagnay waay waashay. Adkaatay.
Fiiri, ninkii la yidhaahdo Gurceel iyo Maxamed, niyo horta maasha Allah, niyo horta anigu fiiri, anigu ragga dhaqankooda waxaan ku aqaanaa Gurceel. Gurceel wiilkaa hadda gobonimada iyo sida ula hadlay iyo sida u raaligeliyey, xaqiiqdii Maxamedna waa ku qancay, Soomaalina waa ku qanacday. Laakiin aniga waxaa cajiib ila ah oo eejayo aan
May awow, may awow, may awow, wiilka waaba ka qaldamaba, qalad weyn waaye qofka walaalkaana.
Wallahi may Gurceel laan dheeraad.
Qaladkaygu aniga fiiri, aniga waxaan rabaa inaan iska berri yaalo awowe. Qaladkaygii waa qaatay, gar iyo gardarro. Abti qaldamaa noqday, abti aan fiicneynaa noqday, abti waxaa noqday si qaldan u hadlay, abti qaldamay ayaa noqday.
Nasab dhale. Wallahi nasab.
Marka aniga abtigii ugu horreeya oo qaldamaa noqday, weliba gabadha asaga dhasha aniga reer ahaan markii habargeeda laga soo tagay anaa u xiga. Abti qaldamay.
Anigana Hooyadii abti baan u ah, hooyadii abti baan u ah.
Abti qaldamay oo qaladkiisii qaataana oo wiiluu waarid u yaha ku qaldamay. Marka abti macaane, qaladkaygii waa kaaga soo hoyday, iska keena cafi, horena u soco. Nin qaldamaan ahay, bini'aadanku waa qaldama, qaldama waa ilaah, bini'aadan gaf wuu ka dhacaa. Hadalaa iga soo yeeray, hadalkaasna wallaahi usan qofna aanan la wadaagin, qofna aanan kala hadlin. Hadalka xuraanka dadka markaan maqlaan isri maxaa qaldan, kuleelaa iga keena, nin aad u kululaan ahay, laakiin abti qaladkiisa qaataana.
Okay, Gurceelo, mid baan kuu sheegaya.
Cafisaana kaa dalbaday. Horena u soco abti.
Gurceelo, mid baan kuu sheegaya, hadalka adaa ku watee. Niyow horta muhiimadda waxay ahayd hadalku saad u maqashay waa u maqla, waa sax, taa anaa qirayo hadalkaasi inuu meel ka soo baxay. Soomaalina waxay tidhi dhagax meel dhow buu ku dhacaa, dhawaaqna meel dheer buu gaaraa. Dhagaxaa halka laga soo tuuraan qaana anigu waana ka warhayay, waa xaqiiq. Adiguse waa maqasho, waa run, laakiin hadal qadafa kaa dhex raacay, waa laandheeraysay wiilka abtiga cimaamadaa ku tuurtay. Laakiin niyo waxaan la yaabay Maxamed, dad baa waxay u haystaan say wallaahi oo Canada ku dhashay oo Soomaaliya la geeyo, fartuu afka kula jiraa, ninkii waxyeelo iyo ninkii hadal yiri iyo ma yaqaan. War wallaahi Maxamed maskaxdiisaa notebook u ah, maskaxdiisaa qalin baa dhex yaalo, notebook book baa dhex yaalo. Nin kastoo erey yiri, ninkii saa u fiiriyey, ninkii ku dhuusay, ninkii ku qoslay, Maxamed waa u qoran yahay xaqi marka laga hadlo. Laakiin aniga halkan hal dardaaran baa ka dirayaa. War waa bishii geerida ay aad u badnayd oo Shacbaan bil khayrsan, soon baa nagu soo fool leh. War wiilkaas Soomaaliyeed oo aan waalidka u nahay, dadkii dulmiga ka galay waa is yaqaanaan. Dadkii dulmiga ka galay wiilkaa dulmiyey isagoo hore
Ani awow hadda waa seexan karaa soo maahan macnaha qalbigayga waa nadiif.
Awow, War awow, geeridaada xalaal wey awow.
Ah, maasha Allah, mar raba
Wasiirka cadaaladda ayaa ku dhaqay. Wasiirka cadaaladda ku dhaqay.
Wasiir isku daa, wiil abti isku daa, wuu ka aamusanaa, labada u daynanaa waxyar sug.
Maya, waa dhamaysteen, waa dhamaysteen. Hadal maya, hadalkaas soo kufsanaya isiga horta waa dhamaysteen. Hadda si mataqaana Gurceele hadalkaana soo kufina, Gurceel waa siinaya intuu bixin sug. Niyo Gurceelo, adigu xalaal baa tahay, Soomaalina ku maqlayso. Maxamed kale buu ku cafiyey. Maxamed caawa hadday tii Ilaah u timaado, adiga ku timaado, labadiina maanta maasha Allah waa kala badbaadaysaan. Wax qadafa iyo dembi idin kala raacaya male. Laakiin Maxamed
Midda kale hal midaan ku darayaa. Wiilkaas aan abtigu ah sawirkiis dambe gallerigeyna kuma jiri doono, sawirkiisaa dambena meesheeda ma soo saari doono. Marmaraan sawirihiisa soo saaranayay. Mana rabo asagoo maaragtay niyow aakhira iyo adduun labadaba inaa aarsatid la rabo, baalka liya aad aayarsatid.
Wiilkaas gafkaan ka galay 1800 aana daawanaysa, 1200na wayna daawanaysa horay. Waxaan leeyahay wiilkaas qalad yaraa iga dhacay, qaladkaasna asaga saameynay ku yeelan kartay. Ninka raggaana waan qaldamay, waxay kamid tahay waxay guulaha la qiray kamid tahay oo qofka loo qiro inaa qaldantay. Wiilkaas waxaan rabaa intaan noolahay, intuu nool yahay, inaan cafis weydiisto. Cafiskiina waa weydiistay, dulunkana Ilaahay raalli kama ah. Hadalkaas iga dhacana waa hadal maarata xoogaa igu soo noqnoqday. Nin weynaan aabbaan ahay, ilmeyga qaangaar yihiin, isagana nolol iyo higsi iyo hamiyo u socdaa. Ummadoo dhanna dad qaldan iyo dad saxan way jiraan. Midda kale abti, marka hadda Canada waa tagtay, qabow iska baar, qabow baa ku galay, waa inaad maaragtay qabow iska baartaa. Qufacaan badan hadhow wuxuu noqon karaa tiibisha camal uu noqon karaa. Anigana abti iska kay cafisi niyad ahaana, bini'aadanka hadalka way ku dardaraan, horay dhib kuguma geysan. Hadalkaa yarkaana waa hadal igu soo laalaabtay, dadkoo dhan dhexdooda ka guuxaya. Iska kay cafi abtiyow, ina teemaa dhiman karaa, adna ina teemaa dhiman kartaa. Horena ha loo socdo insha Allah. Wiilkaasna wax dambe oo isku qabna male, hadal xunoo laguwaa qolooyinkii kale abti is haysatiin oo wax ayaga kuu soo imaanayana anaa u bilaabay. Qof kastoo dembi kaa gala sa anugu u bilaabay, waa inay u yimaadaan xaggaygana. Abti macaan, iska kay cafi, horena u soco, gul iyo barwaaqaana kuu rajeynaya insha Allah.
Abtigaas oo ujeedid. Sug, wasiir, waxay sug horta abtiyaasha ujeedaa Maxamed Maxamed. Okay.
Usidaa, usidaa, siidaa dheh.
Gurceel waa cafiyey oo maanta yani wax oo mataqaanaa yani oo iga hadliyey oo kalaamkaas ahayn malahan, laakiin kalaamkaas xoogaa kalaam iska weyn ahay oo kalaam la yareysan kara ma ahayn. Ma taqaannaa marka social media horta laba weji waayo, qofkii hal weji ku isticmaala asaa dhiban. Laba weji aa lagu isticmaalaa social media. Ani shali Gurceel ani haddaa yani ani waa awoodaa inaa yani shali inaa waa awooda inaa iska dhiciyo, mafahanti? Mise mataqaanaa aala qaato, mise ani mataqaanaa Gurceel aa iska dhiciyo, mise meel aa iskaga tiiriyo, waa awooday. Laakiin mataqaanaa haddaa yani wax dhacsan karo koob social media ma imaadeen. So waxaa u imaada mataqaanaa social media, mataqaanaa waxaa u imaada mataqaanaa social media, mataqaanaa dadka fahmi, dadka inay wax ii dhiciyaan social media u.